Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta sharciga ku gafta ee Mija Caseeye, taas oo markii ugu horreysay tan iyo markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii laga hirgeliyey gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yonis Axmed Yonis ayaa sheegay in iyaga oo raacaya amarka madaxweyne Ciro aanay xaruntani noqon doonin xabsi, balse ay tahay xarun dhaqan celineed.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta mahad oo dhan u sugnaatay iyo mar walba inoo suuro geliyey inaynu maanta daah furayno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furayo xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaafta, taasoo aan Somaliland hore uga jirin. In maanta madaxweynuhu dhaqan gelinayo waxa weeye taariikh weyn oo Somaliland u qormaysa. Maalmo badan baa madaxweynaha u qormaya. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqnaa horumarkaa aad ku tallaabsatay xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad, inay ka mid tahay in dhallinyarada sharciga khilaafta ee dadka gaangiska iyo dembiyada waaweyn lala xidho inay khatar un ka soo faa'iidayaan. Marka xaruntan iyadoo amarka madaxweynaha la hirgelinayo, rabitaanka xukuumadda la hirgelinayo, waxaanu maalintii madaxweynuhuna magacaabay u tafaxaydanay in xaruntaasi dhaqan gasho oo la furo oo laga shaqeeyo. Halkan madaxweyne, anigoo wax aada uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu hormuud u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo la-aantii aynay fusheen halkan maanta ay joognaa. Dadka deegaankan waa dad goba. Muddada aan ku soo noqonaynay ee 90-ka cisho ku dhow waxay noola dhaqmeen, ay noo soo dhaweeyey si gobonimaa oo sharaf ku jirto oo sooriyo iyo kalgacal badan ay noo muujiyeen. Marka waxaan isleeyahay, anoo kelmaddii jananka daba socda, dadka halkan la keenay la dhaqan celinayo dad gob ay u soo socdaan oo imaanayaan oo wanaagsan. Taariikhda markii koowaad xaruntan waxaa la furay oo isticmaalkii furay 125 sano ka hor ayaa isticmaalkii Ingiriisku furay. Dowladdii kacaankuna iyaduna xabsi bay u isticmaashay, laakiin maanta madaxweynuhu amarkiisa iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xisbiga, xarun dhaqan celiyeed baa laga dhigayaa. Marka taasina waa horumar.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka warramay taariikhda deegaankani sidii uu ahaan jiray, waxaana uu ka bogaadiyey wasiirka cadaaladda iyo jananka asluubta dhammaystirka mashruuca Mija Caseeye, isagoo sidoo kalena u mahadceliyey dadka deegaanka.
Sidaa uu Cabdalle sheegayo, waddadan berigii hore isku xidhaa Berbere iyo Burco waa halkan mari jirtay. Marka waxay ahaan jirtay meesha ugu wax soo saarka badan, hadday khudrad tahay, hadday timir tahay. Waxaan u malaynayaa dhirtii hadday dee inay aada u kortay baan u malaynayaa dhirtii haddaan wax kale ku dhicin. Sida la sheegayo, waa deegaan taariikh weyn oo sida wasiirku cadaaladdu sheegayay halkan Ingiriisku uu degay ama wax ka sameeyey 1900 oo ay ka soo sokeysay 125 sannadood, laakiin isbeddel badan oo horumarineed 125-kaa sannadood kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dee meel berigaa la sameeyey kadib isha dowladdu ku yarayd inay ahayd. Mala Cabdallah taariikhda hayo wuxuu yidhi 40 sano madaxweyne mu imane. Anna waa ku faraxsan inaan madaxweyne 40 sano kadib yimin yahay. Deegaankuma cusbi, berigii kambaynkiina dhowr jeer baan soo maray. Marka aad iyo aad baan dadkana ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee ay noogu soo dhoweeyeen deegaankana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa. Meeyarka iyo golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa inay gacan weyn ka geysteen. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta caruurta sharciga ku gefta. Magaca fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi Jeelka Mijacas ayaan odhan jiro, laakiin maanta kadib jeel maaha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray. Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay volley-dii, waxay leedahay tennistii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaan is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo lasii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani, inkastay halkan ku taallo.